Geeriyey haldoorkii waadigaa hoggaanshee, maxaad noo hambayso noo hadhay adduunyada? Soo dhowaada daawadayaal mar kale iyo barnaamijkeennii Sahanka Suugaanta. Waxaan ku soo qaadanaynaa halqabsiyada maansayahanada Soomaaliyeed, halqabsiyo mug iyo miisaan leh oo aanu idinka soo minguurinay maansada badda ah ee Soomaaliya. Faarax Afey, Allah u naxariistee, waxaa laga hayaa lix halkaad ku joogtaan dagaal laabta ka ogaada. Waa raggii hore dirir iyo dagaalla u taagnaan jiray, goor iyo galabna rakaabku joogka ahaan jiray. Sayid Maxamed, musuq maasuq Soomaali waa meheradeedii. Faarax Laanjeerna waxaa laga hayaa raga cadaalad waayaa sidii cawsha kala yaac. Cali Jaamac Haabiil, muslimnimo nimaan kugu dhaqayn, mu'minnimo khaasa gaal maxasta kuu dhowra oo aad magansataa dhaama. Mid kale oo aanan helinna waxaa laga hayaa inuu yidhi: cuqubadu halkii lagu galay caw ku hurudaaye, carruurtay ka laysaa qofkii caanaheed dhama. Qofkii cuqubada gala way u kaydsan tahay, way sugaysaa, abaalkeeduna meel buu u qotomaa, adduun lagaga jariyaa iyo aakhiro lala sugiyaa labadaba. Nin agoon ku xaday qalin gooray ku qaraxdaba qaaxa kama fogaatee. Iyadana mid kale oo abwaan ah baa laga hayaa oo aanan magaciisa helin. Gaariyana muxuu yidhi? Gumbahaan laga unkaa, duqbaa geel loo tumaa, gowbaan ka aqaan durba. Waxaa geed lala kacaa gankaa tahay erey la da'ah, gafkana bashar baad u tahee, haddaad ka garowda qalad gobbay caadadeeda tahay. Waxaan godobtiisu harin garaad leeduhuu og yahay ninkaagama sugay gole. Haddii halku seego geed waxaad gocataa hurdada. Mar kalena wuxuu yidhi: haddaan guga kuu kordhaa gabow mooyee ku tarin, garaad iyo waaye arag ileen ma dhaantid geed. Tolkaa maarmay, gacalkaa milkiyey, mudane kaa leexday, xididkii aan maamuus lahayn melihii baa dhaanta. Marwe hadal xun maangaab ninkeed maqashay baa dhaama. Marwe hadal xun maangaab ninkeed maqasho baa dhaanta. Madi cararta maqasheeda koris milowle baa dhaanta. Weedhsamane waxaa laga hayaa: waxa shalayto kaa tegay intaad tiigso leedahay, waxa haadan taagane armow kaa taraar ah. Naftu way tasawdaa ama toobad keentaa mar haddaan taxaab iyo damiir taagle loo hayn. Cabdulaahi Suldaan Timacadde, aabbihii qabyaaladiidkana, waxaa laga hayaa: tallaahay baan ku dhaartaye laydin taabici maayo, talla ay reer hebelow taladu maanta ma joogto. Tirtirsiinyo Soomaali baan looga taag helin, sayidkii Taleex degay markay turuunturaynaysay, haddaad maalintii taabacdaan tani ma joogteen. Anaa kaa tolroon waa waxau taraqi weydeene, tulud geela oo awroorsadaad isugu timaadaan. Cadaawaha raggii tiirin lahaa waa idinkii tiraye, keligay intaan tabay ka badan tiriyo dheeraad. 70 boqol baa ku maqan ma i taqaanaa. Cabdilaahi Suldaanna ereyadaas ayaa inaga soo gaadhay. Labadii qolee waxaan hirgelin lagu heshiisiiyo, cashuunbay iskula haadayaan hirta feedhaha eh, waa inay halyeeyada xigaa kala hagaajaan, guddi habacsan bay dowladuhu nagu halleeyeen. Rabbi ha u naxariistay Aadan Yuusuf Axmed, Aadan Carab. Calidhowx Aadan: nin hadduu tallamo oo hurdada taa halladii waayo, oo uu inadeer tiiriyo iyo tala walaal waayo, maruunbuu tallaa ayay dhahaa meel intuu tago. Ilaah kuu naxariiso. Mar kale waxaa laga hayaa isla Calidhuuxaada: iswaraarigaygay habluhu kugu waraabshaanay, wadka iiga bari eebbahay waaye inaan joogo. Haddaad dhimato geeridu marbay nolosha dhaantaaye, dhaqashiya marbay kaa yihiin dheragu xaaraane, dhadigaansho waa ceeb inaad dhegagsataa meele dhadhan ma laha, aadmigu wuxuu kugu dhaliilaaye, nin dhirbaaxa quudhee dugsaday dhaqayadeed maaliye, dhashaaday sugtaa xaajadaad dhowrataa abi. Sayid Maxamed Cabdilla Xasanna waxaa laga hayaa inuu yidhi: dumarkiiyo carruurtow, dadkii idinka weynaa hadday idin dulleeyeen, dembi kama ayaabine cuntay idinka doorteen.
Duunyaa la dhaafsaday degelkaad galayseen, dab intay shideen bay dalaq idinku siiyeen, doox intay qodeen bay ciid idinku duugeen, dameerkuna ma yeeleen halkay tala ku daysteen. Nin idiin damqanayaa idinkama dambeeyo, duleedada kufaartaa dacas idinku layno. Naf dalkaaga doonaysa firaash looma daadshee, naf dalkaaga doonaysa firaash looma daadshee, dabka aan shidaayaa dawadiinna weeye, digtoonaada abidkiin dunidu waari mayse. Ilaahay uu kuu naxariiso. Waa gobonnimo doon, waa kicin, waa xog waran oo uu og yahay dhagaraha gumaysigu uu u qoolayay dadkii uu maansada ku dagaalgelin jiray sayidku. Cali Sugul, Allah u naxariistay, isna waxaa laga hayaa maansooyinkiisii tuduc ka mid a: Gudin daab la'aanteed miyay dagobagoysaa, diric keli ahaantii daleel guusha kama helee, dadkaa geesi lagu yahay. Xiniyuhu kuwa ku garab taagan weeye, kuwa kugu jira maaha, ayuu tuducani la macnaya. Nin ragaa abaal guda haddii loo asxaan falo ee waana waa ogsoonahay haddaan iilka lay dhigin. Nin ragaa abaal guda haddii loo asxaan falo anna waan ogsoonahay haddaan iilka lay dhigin. Maanan helin curyihii tuducaas. Guluf iyo colaad iyo ololo goor walbaba taaga, gacmihiinnu kama caajisaan guuldarriyo ciile. Geyigeenna waa waxa kharribay geeri foolxun iyo haddaan talada kii garan lahaa lagu gargaaraynin. Nin gumaysta mooyee xornimo waa dad aan geyin. Nin gumaysta mooyee xornimo waa dad aan geyin. Gabal baasi wou dhici jiray iyo galab la eedaa. Cabdulaahi Suldaan Timcadde, Allah u naxariisto, isna ayaa laga hayaa tuducyada. Istaageerid bay laba gacmood tamar ku yeeshaane, tiska waxaa la qaadaa markay tiirisaa bidixi, hadday midigtu keli taagan tahay tahar ma goyseen. Naftu waa maqnoow amase waa mahad ku nooloowe, waa meesigaanahay hadduu mid u dhexeeyaay. Timacaddena mar kale waxaa laga hayaa inuu yidhi: Garbaduub haddii loo xidho oo aad gaarna ka ahaato, gacantii nin lihi goynayaa waa gomodantaaye, nin walaalkii geed ugu jiraa geesi noqon waa. Nin walaalkiisii tabantaabin lahaa, tusmayn lahaa, uu boqmaha goynayo, curyaaminayo, meel ma gaadho, ayuu leeyahay abwaanku. Nin walaalkii ii hiili yidhi hoog Allah baday, waa kuwii odhan jiray. Nin walaalkii ii hiili yidhi hoog Allah baday, reeryada isaarani tolkay hagartii weeyaane, intii la ii hoggaanbari lahaa waan harjadayaaye, ninba hawshii waa haysataa haatan dabadeede. Jaamac Dayuurad baa laga hayaa, Rabbi ha u naxariiste. Xaaji Aadan Afqalooc, abwaankii weynaa ee isaguna ku caanbaxay gubaabada, wax u sheegga, waanada, wax tusaalaynta ummadda Soomaaliyeed waayihii gumaysigu uu waddanka ku calanwalaynayay, waxaa laga hayaa inuu yidhi: Ayuu hadduu idiin soo dego oo laydin deeqsiiyo oo nebigii soo daahiraan idin daweeyeen, idinka iyo dinaduhuba horow dama xumaateen, midna darajo kuma haysataan labada daaroode, gobonnimo daleel laguma helo daar adoo galaye, haddaad doono leedahay naftaa diiq la geliyaaye, waa mur iyo deebaaq waxaa dib ugu aydaa, waa mur iyo deebaaq waxaa dib ugu aydaaye, mar haddaan waxaan doonayey iyo dowladnimo waayey, dantay weeye inaan aamusaa eeggan dabadeede, dulligaa ku jira noloshu waa idinku deelqaafi. Ilaahu kuu naxariiso. Wuxuu tilmaamayaa kor iyo hoos, sir iyo saaq, si walba inuu Soomaalida wax ugu sheegay, ha yeeshe waanadiisii dhega furan aysan ku dhicine dhega awdan ay ku dhacayeen. Daawadayaal, waa barnaamijkeenii Sahanka Suugaanta oo aynu maanta kusoo qaadanaynay halkudhegyo kala duwan. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waxaan dhammaantay idinkaga tegaynaa fii amaanillah.